Raxiim, magacayga waxaa la dhahaa Axmed Maxamuud Muuse. Haddii aan ka hadlo 30kii sannadood ugu dambeeyey guulihii ay ku tallaabsatay Somaliland ama horumarkii ay gaadhay, runtii horumar ballaadhan oo aad u ballaadhan bay Somaliland gaadhay 30kii sannadood ugu dambeeyey. Maanta aanay marka maanta la qiimeeyo 30 sannadood ka hor say ahayd, raggii u soo joogay dhex taagnaan baan ahaa runtii. Halkaa maanta aynu taagana khayryada ahayd say ahayd waynu garanaynaa, maanta siday tahayna waynu arkaynaa. Waxna shacbigaa qabsado si fiican oo qabsado, maanta waxaa dhismay noo muuqda aad arkaysid oo horumar shacbigu gaadhay, iyagoo oo ay u sababtay nabadgelyadii iyo dowladnimada u sababtay. Oo haddii ayna ammaan iyo nabadgelyo kala dambeynayna jirin, dee ganacsatadu waxaa may dhisteen. Maanta waxaa la odhan karaa Somaliland meel fiican oo wanaagsan bay 30kaas sannadood maalinba meel bay soo gaadhaysay. Maanta halkii u wanaagsanayd bay ayay maraysaa Somaliland. Marka run ahaantii xagga nabadgelyada haddii la eego, waxa weeyaan guulo waaweyn bay Somaliland gaadhay. Xagga shacbiga waxqabadkooga guulo waaweyn bay gaadheen. Alxamdulilah, Ilahay hawsuu siyaadan leenahay Somaliland horumarka ay gaadhay 30kaas sannadood. Waanu socdaa horumarku, maalin maalinta ka dambaysa wuu sii soconaya. Dowladnimada maalinta sii adkaataba waxbaa sii kordhaya. Marka waxaan odhan lahaa raggii u soo joogay baa u soo joogay, maanta Somaliland meel weyn oo wanaagsan bay ayay maraysaa. Shacbiguna wax weyn buu qabsaday run ahaantii. Haddii aynu dowladnimadii kala dambayna jirtay, shacbigu waxba muu qabsadeen. Marka waxaa iskaashaday nabadgelyadii dowladdu ay ku dadaashay iyo waxqabadka shacbiga. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay Somaliland meel wanaagsan bay gaadhay. Waad arkaysaa waddooyinkeennii, waad arkaysaa dhismayaashii, waad arkaysaa bilicdii magaalada. Gobolka soo tagtidna saasay bilicdu tahay. Marka alxamdulilah baan leeyahay, barwaaqadii iyo nimcada Ilahay inoo siyaadin.